Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa guddoomiyey shir looga hadlayey sidii dagaalamayaasha Shabaab looga saari lahaa gobollada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Waryihiinna Cabdulaahi Nuur Cali ha inoo soo kobo warkan.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta waxa uu shir guddoomiyey kulan looga hadlaya sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Intii uu socday kulankan waxaa looga hadlay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay ka joogaan maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo sida ugu fudud ee adeegyada bulshada lagu gaarsiin karo deegaanada dhowaan ciidamada xoogga dalka ay kala wareegeen Al-Shabaab ee ku yaala gobolka Shabeellada Hoose iyo meelo kamid a gobolada dalka. Kulankan ayaa kusoo aadayay iyadoo toddobaadkii tegay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo Jowhar ka sheegay in Al-Shabaabkii laga saaray deegaano ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose ay soo buuxdhaafiyeen wadada xiriirisa Muqdisho iyo caasimada maamulkaasi Jowhar. Isla toddobaadkii tegana ay ku dileen Al-Shabaab mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa heshiis la gashay shirkada ka shaqayn doona bixinta raashinka iyo shidaalka ciidamada qalabka sida. Farxaan Maxamed Xuseen ha inoo soo kobo warkan.
Munaasabad lagu kala saxiixinaya heshiis ku aadan qandaraasyada raashinka iyo shidaalka ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, taasi oo ay ka qayb galeen wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo saraakiil ciidan. Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Maxamed Amar Dambe oo ka hadlay munaasabadda ayaa waxa uu sheegay in qandaraasyadan ay u tartameen ganacsato Soomaaliyeed, islamarkaana maanta ay ku guulaysteen inay soo bandhigaan.
Waxay gaartay in si isla xisaabtan ah, daahfurnaan ah, ay kalsoonidu ku jirto ay u soo bandhigto qandaraasyadii ciidamada qalabka sida. Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay annagoo wasaaradihii arrintan ku shuqul lahaa ka soconno inaan munaasabadaani aan u saxiixino ganacsatada Soomaaliyeed, muwaadiniinta Soomaaliyeed, fursadna loo siiyey inay u tartamaan. Waxaana qayb ka ahayn maalintii la furaayay, wakhti badan ayay soo qaadatay, juhdi badan ayaa la geliyey, waxayna qayb ka tahay isbedelada ee runtii waqtiyada dhow oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida ku socda. Waxayna qayb ka tahay reformka, waxay qayb ka tahay isla xisaabtanka, waxay qayb ka tahay runtii daahfurnaanta, waxay qayb ka tahay dowladnimada, iyo waxay qayb ka tahay in ay adduunyada ay nagu aaminto in waxa annaga aan samaynayna ay yihiin transparency.
Sidoo kale wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo isna ka hadlay goobta ayaa waxa uu sheegay in shirkadahan loola xisaabtami doono haddii ay ka soo bixi waayaan shaqadii loo igmaday.
In si xaq oo xalaal ah qandaraaska loo soo bandhigay, social media lagu soo bandhigay, ay dadka soo codsadeen ina si daahfurnaan ah ooy ku jirto waxa nala siiyey qandaraaska inaad kasoo baxdaan aan rajayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddaad kasoo bixi weysiina, hadda halkan waxaa jooga shaqada daily basis u joogi doona hadduu Ilaah yidhahdo subxaana watacaala wasaaradii taliyaasha aan jooga halkan. Taliyaalna waxaan codsanayaa dadka qandaraaska la siiyey haddii hooshooda kasoo bixi waayeen, hadda waa lala xisaabtama. Marka idinkan waxaad ogaateen xisaabtana u diyaar noqotaan. Soomaali meesoo joogto maanta waa u joogtaan sadar muuqa su'aal ka dhan.
Heshiiskan ayaa waxa uu soo maray habraaca iibka qaran ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, iyadoo tartan ay usoo galeen qaar ka mid ah shirkadaha qandaraasyada Soomaaliya.
Sida uu warkan ku warramayo waryaheenna Cumar Maxamed Soomane, shaqaalihii Ekaawo ayaa garoonka diyaaradaha Hargeysa dhowaan Somaliland shaqada ka joojisay ayaa maanta loo wareejiyey Garoowe.
Wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada maamulka Puntland Xuseen Cismaan Lugatuur Gibiley oo maanta warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Garowe ayaa shaaca ka qaaday in garoonka diyaaradaha magaalada Garowe loo soo wareejiyey markii ugu horreysay shaqaale ka tirsanaa hay-adda Qaramada Midoobay ee Ekawa ee ka howlgeli jiray garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa, kadib markii Somaliland dhowaan ay soo ceerisay shaqalahaasi. Wasiirka uu hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in Somaliland ay shaqada ka joojisay dhammaanba shaqalaha ka tirsanaa hay-adda Ekawa ee ka howlgelaya garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa, kadib markii hay-addu ay maamulka hawada Soomaaliya ku wareejisay dowladda federaalka ah ee dalka. Gibiley ayaa sheegay in garoonka diyaaradaha magaalada Garowe laga shaqogeliyey 9 qof oo ka tirsanaa shaqaalihii hay-adda Ekawa ee Hargeysa ka howlgelayay, kuwaasi oo 7 ka mida ay yihiin kuwa ka howlgeli jiray garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa.
Islamarkaana shaqada laga soo ceeriyey, halka labada kalena ay ka soo bedeleen garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso.
Shaqaalaha ICAO ay maamusho, innaga ICAO airportka Boosaaso keliya shaqaale ka joogeen oo xafiis leeyahay Avis oo qaybihiisa kala duwan aviationka oo dhan ay maaragtay hoos yimaadaan. Shaqaalaha Boosaaso ka joogay qayb ahaan partner bay nala ahaayeen oo shaqa inoo qabanay, laakiin annagu mushaarsiintoodana shuqul kumaanaan lahayn, bedelkoodana shuqul kumaanaan lahayn, maadaama shaqaale si degdega lagu keenay oo laba Boosaaso ka yimaadeen, toddobana Hargeysa ka yimaadeen. Kuwa Hargeysa ka yimi saddex ka mid waa reer Puntland, laba waa reer Muqdisho. Soomaalidu qabaayil iyo waxbay fiiriyaan. Halka waxaa muujinaysaa shaqaale Hargeysa joogay laftigiisa reer Muqdishona waa ku jireen, reer Puntlandna waa ku jireen, reer Somalilandna waa ku jireen. Marka shaqaale aviationkuna qabiil male, gobolana male. Horta shaqaalaha ICAO waa shaqaale aan si gaara loo maamulo, mushaarkooda laga bixiyo hawada Soomaaliya, welibana iyadoo hawada lagu wareejiyey dowladda federaalka qaybta aviationka, haddana xafiis gaara loo sameeyo, si gaara loo maamulaa. Salaryga inagu ma siino, gaadiidka ma siino, qalabka ma siino.
ICAO ayaa hawada Soomaaliya waxa ay soo maamulaysay tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee dalka, balse waxa ay si rasmi ah dowladda Soomaaliya ugu wareejisay 28-kii bishii Disembar 2017-kii.
Askartii ku naafowday dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa ka cabanaya mushaar la'aan haysata muddo bilooyin ah.
Qaar ka mid ah askarta xoogga dalka qaybtooda ku naafuuday xoreynta dalka kuna xareysan xirada ciidanka Fiyaame ee degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir oo iskugu soo baxay gudaha xirada ayaa waxay sheegeen inaysan muddo 9 bil ah aysan helin wax mushaar iyo gunno ah. Askartan ayaa tilmaamay inay xirada yimaadeen guddi ka shaqeynaya hanaanka tirakoobka ciidamada, qaar ka mid ahna ciidamada naafada ay marsiiyeen hanaanka, iyagana loo sheegay in loo imaanayo wakhti kale, balse jawaab lagu soo celin. Waxaana ay madaxda dalka ugu sarreysa sida madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ka dalbadeen in ay helaan xaqooda maadaama ay dalka difaaciisa ay ku naafoobeen. Waxaana ay sidoo kale sheegeen askartan in 9 bil ka hor ay helayeen xaqooda, akoono lacagta ugu soo dhacdana ay lahaayeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo Xasan Maxamed Xasan ah oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, naafada xerada Fiyaamo ku nool, waxaan ka cabanayaa xaquuq la'aan ee haysa 9 bilood ah xaquuqda iga maqanta. Waxaana ku leeyahay dowladda Soomaaliyeed, iyadaan u dhaawacmay, iyadaan u dhintay, iyadaan u shaqaynayay, waana lay dayacay. 9 bilood wixii ka horreeyay mishaar waa qaadinay. 9 bilood sanadkan soo u dhashaan la'na. Sistamkii dowladdu samaysay oo la yidhi waxbaa lagu saxayaa, waana laku qalday, xaq baa nala ka galay, eed baa nala ka galay. Ra'iisul wasaaruhu afkiisa wuxuu ku yidhi waxbaan saxayaa. Ma waxbuu saxaya ra'iisul wasaaruhu mase waxbuu toosinaya? Sistamka maanaan gelin, waxaan uu geli weynay xerada waa yimaadeen, waa idinsoo naqayna yidhi. Rag bareella oo guryaha jiifay saacado koobanay joogeen, jaanisna may siin. Jaanis la'aantaa darteed aan ku mari weynay systemkii. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa inay systemkaasna marsiiso, xaquuqdeennana siiso.
Payroll wax la yidhaahdo ayaa la yidhi waa la maraya. Payrollkaas waxeenni ayaan ku weyni. Inta payrollkaasi uu shaqaynayay intii ka horraysa waxeenni waa qaadanayni. Taliyaha xoogga wuxuu nagu yidhi musuq maasuq baan ilaalinaynaa, shaqsi shaqsina loo kala mari mahayo. Dad lambar la'aana ayaa waxoodii helay. Annaga oo waxeennii sax yihiin oo lambarkeennii uu saxan yahay oo ikoonkii leh oo bay lambarkii leh oo lambarkii xoogga leh, asagoo lambarkeennii u dhammaystiran yahay ayaan mushaarkeennii la'ana. Waxaan ka codsanaynaa saraakiisha aan soo sheegay iyo madaxda dalka ugu sarrayda intaba, waxaan ka codsanaynaa inay xuquuqdeennii waxba lama aha dowladda. Sidaan baan u soo lugagoonnay, sidaan baan u soo baaba'nay, ay waxeennii si degdega ay nooga soo gaaraan maadaama aanan hoyo karin oo waxeennii ay naga maqan yihiin.
9 bilood mushahaar ma qaadanayo xuquuqdii dowladda aan ku lahaa, balse waxa i tadhaan sugahayo horta wixii ay ii qodho aan lahaa in la gooyo oo naafa laga gooyo waa sharci darro. Soomaalinimo maaha, islaamnimo maaha, muslimnimo maaha.
Dhowr mar ayaa sidaanoo kale ciidamada naafada ah kana tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa jira jiidda dagaalka waxay uga cawdeen mishaar la'aan iyo garaam la'aan soo wajahday.
Markaana Koonfur Galbeed, shir u dhexeeya xeer ilaalinta federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa maanta ka furmay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Warkaan Baydhabo waxaa inooga soo diray waryaheenna Axmed Saadiq Yarow.
Waxaa magaalada Baydhabo maanta si rasmi ah uga furmay shirweynaha qaran ee xeer ilaaliyaasha Soomaaliyeed oo uu soo qabanqaabiyey xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Dr. Axmed Cali Daahir. Waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Garyaqaan Baashe Yuusuf. Waxaa kaloo goobta ku sugnaa Xeerlaaliyaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya. Ujeedka shirkan oo muhiimadiisu ahayd dardargelinta iyo tayeenta bahda garsoorka dalka. Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Doctor Axmed Cali Muuse, ayaa soo dhoweeyey shirkan maanta Baydhabo ka furmay oo looga hadlayo arrimaha garsoorka.
Sidaas darteed aada ugu faraxsannahay anaga maanta inaan shirkan ku hirgeli ku marti qaadno dowlad goboleedyada iyo intii kasoo shaqaysay. Aada ugu faraxsannahay Koonfur Galbeed haddaan nahay. Waxaan la qabnaa burburka Soomaaliya oo dhan. Waxaan jirto baahi badan jirto, ha ahaato xagga garsoorka, ha ahaato xagga xeer ilaalinta.
Dhanka kale, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, Doctor Axmed Cali Daahir, ayaa sheegay inay soo kordhayso faragelinta lagu hayo garsoorka, isagoona kaga digay golaha fulinta inay ka waantoobaan faragelinta ay ku hayaan garsoorka. Wasaaradda Cadaaladana waxa uu sheegay in garsoorka uusan hoos imaan wasaaradda cadaaladana ay tahay xubin ka mid ah fulinta.
Iyo garsoorka oo ah hay'ad ka madax bannaan, la siman ama kaba sarraysaba hay'adaha. Waxaan arkayay meelaha qaar aan ku arkaa boorar lagu qortay garsoorku inuu wasaaradda cadaaladda hoos yimaado. Wasaaradda cadaaladda garsoorku ma hoos yimaado. Garsoorku wasaaradda cadaaladda waa wasaarad xubin ka mid ah maamulka fulinta. Garsoorkuna waa hay'ad madax bannaan oo ka madax bannaan xataa madaxweynaha dalka. Sidaa darteed waxaan leeyahay dhammaan hay'adaha ay khusayso ee ugu horreyso faragelinta ku sameeya garsoorka, ama fulin ha noqoto ama baarlaman ha noqdee, inay tallaabadaas sharci darrada ah ay ka waantoobaan.
Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka, Garyaqaan Baashe Yuusuf, ayaa waxa uu sheegay isaguna dhankiisa inay hadda wadaan dadaalla ku aadan sidii ay wax badan uga qaban lahaayeen dhanka garsoorka dalka. Waxuuna kula dardaarmay xeerlaaliyaasha in wax walba oo kiis ah ama dembi dhaca ee goobaha iyaga ay ku sugan yihiin inay iyagu mas'uul ka yihiin, loona baahan yahay si taxadir leh inay u fiiriyaan.
Markaas wuxuu xil idinka saaran yahay ilaalinta, dhowridda, hirgelinta sharciga Soomaaliyeed. Markaa ogaada inaad tihiin ilaaliyayaashii iyo dhowrayaashii sarraynta sharciga. Waxaa kaloo isla qodobkaasi sii leeyahay iyo ilaalinta xuquuqda qaranka Soomaaliyeed iyo hay'adihiisa kala duwan. Markaa waxaad huban tihiin ilaalinta iyo dhowrinta karaamadii ummadda Soomaaliyeed. Xafiiskan baa mas'uuliyaddeeda.
Waa shirkii ugu horeeyey oo noocan ah oo lagu qabto meel ka baxsan caasimadda dalka loogana hadlayo arrimaha garsoorka, sida uu horeyba u sheegay xeerlaaliyaha guud ee qaranka. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo.
Dowladda Iiraan ayaa sheegtay in la sii daayey muwaadiniin muddo 4 sana ah lagu haystay gudaha Soomaaliya. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan oo lagu qoray wakaaladda wararka IRNA ayaa lagu sheegay in koox burcadbadeed Soomaali ah ay sii daayeen afar badmaax oo u dhashay dalkaas, kuwaasoo 4tii sane ee lasoo dhaafay lagu haystay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada maamulka Puntland. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan, Cabbaas Musaafi, ayaa u sheegay wakaaladda wararka IRNA in sii deysmada badmaaxiintaas ay gacan ka geysteen mas'uuliyiin ka tirsan Qaramada Midoobay, maamulka Puntland iyo dowladda Itoobiya. Mas'uuliyiinta dowladda Iiraan ma sheegin inay madax furasho bixiyeen iyo in kale. Saddex badmaax ee hadda la sheegay in la sii daayey waxay ka mid ahaayeen 21 ruux oo saarnaa markab la qafaashay sannadkii 2015. Siddeed ka mid ah shaqaalihii markabkaa saarnaa way geeriyoodeen iyagoo gacanta burcadbadeedka ku jira, shan kalena way baxsadeen. Weerarada burcadbadeedka ka geysta biyaha Soomaaliya ayaa hoos u dhacay 5tii sane ee lasoo dhaafay. Halkaad nagala socotaan, dhegaystayaal, waa idaacadda Kulmiye. Markaana warkii dibadda. Sargaal sare oo ka tirsan ciidamada dalka Iiraan ayaa sheegay in cid kasta oo dhulkooda dagaal ku soo qaada ay cashar u dhigayaan. Hadalka Iiraan ayaa ku soo beegmaya kadib markii uu Maraykanka shaaca ka qaaday inuu ciidamo caawiyo Sacuudi Carabiya oo u dirayo Khaliijka. "Aad u taxadar oo hubso in wax qalad ahan samayn," ayuu yidhi taliyaha guud ee ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan. Iiraan waxay diidan tahay eedeemaha Maraykanka iyo Sacuudi Carabiya u soo jeediyeen ee ku saabsanaa inay ka dambeysay weeraradii lagu qaaday xarumaha saliidda ee dalka Sacuudiga. Mas'uul sare oo ka tirsan boqortooyada Sacuudiga waxa uu sheegay tallaabo kasta oo lagama maarmaan ah in la qaadayo markii uu soo idlaado baaritaanka weerarkaasi la xidhiidha.